Mas-uuliyiin ka socda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay uga qaybgalayaan magaalada Dooxa shir looga hadlaya xaaladaha Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryahayaga Cabduqaadir Yuusuf Xasan.
Siihayaha xilka wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya, Cumar Cali Rooble, ayaa magaalada Qaahira kaga qayb galay shirkii 31aad ee diimaha iyo dhaqanka. Shirkan oo ay soo qabaqaabisay wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka ee dalka Masar ayaa waxaa inta badan loogaga hadlayay xoojinta dhaqanka islaamka iyo sidii kor loogu qaadi lahaa. Soomaaliya oo shirkan ka qayb galaysay waxaa ku matalayay wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta Soomaaliya, Cumar Cali Rooble, waxaana khudbad uu ka jeediyey shirkii 31aad ee diimaha iyo dhaqanka. Siihayaha xilka wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalk Soomaaliya, Cumar Cali Rooble, ayaa waxa uu khudbadiisii ku sheegay horumarada kala duwan ee dalka ka socda iyo sidoo kale dadaalada ay wado dowladda federaalk ah ee Soomaaliya.